Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaa u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Senataradii ugu horreeyey ayaa maanta waxaa lagu doortay magaalada Kismaayo, iyadoo xubno ka mid ah dib loo doortay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, duqa magaalada Hargeysa iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay ka qayb galeen ololaa nadaafadeed oo laga fuliyey maanta magaalada Hargeysa. Haweenka ku jira baarlamaanka Jubbaland ayaa waxay codsadeen in la ilaaliyo qoondada haweenka, xilli maanta magaalada Kismaayo lagu qabtay doorashada aqalka sare. Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay sheegtay inay been abuur tahay hadalka xildhibaan golaha wakiilada Somaliland ka tirsan oo kasoo yeeray, kaasi oo sheegay in Itoobiya lagu afduubtay. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada. Sanataradii ugu horreeyey ayaa maanta waxaa lagu doortay magaalada Kismaayo, iyadoo ay soo laabteen qaar ka mid ah sanataradii hore. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Kismaayo inooga soo diray wariyahayaga Waaberi Aadan Waaberi.
Waxaan ku sugannahay holka Daawad ee magaalada Kismaayo, waxaana ka socota doorashada xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyadoona holkan ay goobjoog yihiin guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal iyo guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland. Waxaana sidoo kale goobjoog ah musharaxiinta oo ka kooban ilaa 8 musharax, kuwaasi oo u tartamaya afar ka mid ah kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo dhowaan maalintii Talaadada 17-ka bisha Julaay 2021-ka la soo saaray afartaasi, uuna soo saaray madaxweyne Axmed Maxamed Islaan oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland.
Ilyaas Bedel Gaboose.
Hadda waxaa lasoo gebagabeeyey mid ka mid ah kuraastaas afarta ah ee u tartamayay Maxamed Axmed Sayid iyo Ilyaas Bedel Gaboose. Ugu dambeyntii Ilyaas Bedel Gaboose uu noqday senatarkii ugu horreeyey ee dowladda federaalka Soomaaliya, isagoona helay 55 cod, halka Maxamed Sayida uu helay 17 cod. Waxaana gubtay hal cod oo ugu dambeyntii guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland uu ku dhawaaqay natiijada codbixinta.
Ilyaas Bedel Gaboose iyo Maxamed Axmed Sayid, xildhibaanada codeeyey waxay ahaayeen 173, 55 waxaa helay Ilyaas Bedel Gaboose. 17 cod waxaa helay Maxamed Maxamuud Sayid. Maxamed Axmed Sayid, hal codna waa halaabay. Marka waxaa kursigii lagu tartamayay ku guulaystay Ilyaas Bedel Gaboose, taasaan markhaati ka nahay.
Waa farxad fara badan waaye oo aad iyo aad muhiim u ah. Waa ku faraxsanahay in xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland iyo shacabka Jubbaland iyo dowladda Jubbaland ba ay doortaan inaan noqdo xildhibaan ku matala golaha aqalka sare. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dhab ahaan dareen bay leedahay arrinta noocaan oo kalea. Waxaana rajaynayaa biidnillahi alkariim in Ilaahay nagu guuleeyo inaan ka qayb qaadanno dhismaha dowladda Soomaaliyeed iyo dib soo celinta qaranka Soomaaliyeed iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed in dib loo soo celiyo oo la helo qaran Soomaaliyeed baan Ilaahay ka rajaynayaa. Anugu dadka ku soo barbaaray baan ahay Soomaaliya oo dowladda oo macno leh oo aan sidaan iyo si ku dhow toona ahayn. Marka halkii inaannu ku celinno yaan rajo badan ka qabaa, waana dadaalaynaa, idinkuna guulaysta. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Igu celi.
Sida doorashadu u dhacday aragtidaada?
Doorashada sida dhacday fair bay ahayd, idinkuna waa arkayseenba.
Waxaan iga daawanaysaa telefishinka Somali Cable, anigoo ah Waaberi Aadan Waaberi ayaan iga soo warramaya hoolka ee Daawad ee magaalada Kismaayo ee ku socoto doorashada xildhibaanada aqalka sare.
Gudoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ee Somaliland oo si wada jira ula hadlay warbaahinta ayaa waxa ay dhaliileen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wariyahayaga magaalada Hargeysa inooga soo warrama Faysal Fiifa ayaa warkan inoo soo diray.
Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID, oo welinaya gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo wadajir warbaahinta kula hadlay gudaha Hargeysa, ayaa si isku mid a waxay eede ugu jeediyeen madaxweyne Biixi, iyagoona ku eedeeyey inuu culays fara badan saarayo mudanayaasha cusub ee golaha wakiilada.
Cid hadal haysa iyo mucaarid hadal haya iyo midna lama maqal.
Waa garanaysaan tirada ka soo baxday ee public ku hadashay ama media la hadashay ee Kulmiye ahayd ee tidhi waxaanu taageeray isbahaysiga mucaaridka. Maalintii ay ka soo baxeen ilaa imaka xan baa socota, waa la dacweynayaa, waa la dhibaataynayaa, waa loo hanjabayaa. Arrimahaasina arrimo dalkan iyo dowladnimada midna ku fiican maaha. Hadduu dee madaxweynu leeyahay kuwa mucaaridku xaq bay u leeyihin meeshay doonaan inay maraan, dee kuwa Kulmiyana xaq bay u leeyihin meeshay doonaan inay maraan. Waxaa idin weliba xisbigiisii joogo, laakiin dee hadduu isagu bilaabay waana isku xuquuq u noqdaanoo waaba khalad. Laakiin dee hadduu yidhaa kuwaygana kuwa xagga ka yimaadaana waa okay, wax dhibi ma jiro. Taasi suurto geli mayso, wax la aqbali karayana maaha. Xano badan baa jira. Xanaha waxaa ka mid ah in fadhiga koowaad lagu qaban doono meel ka baxsan golaha wakiilada. Taasina waa khayru sharci, cid aqbali doontaana ma jirto. Dastuurku wuxuu waajibinayaa inuu fadhigu ka dhaco golaha wakiilada gudihiisa, laguna dhaariyo fadhiga golaha wakiilada gudihiisa. Waxaan rajaynayaa waajibaadkaa dee faraha badan ee guddoomiye Faysal ka hadlayey iyo galdaloolooyinkaa faraha badan inaanay noqon wax caadaaho inagu soo noqnoqda oo aynu hore uga soconno doorashadii.
Intee qofba qaadan ilaa maalintii la doortay diyaaradda take off qaadan weydo, flightku iska baabaa, aan kicinba. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan ku guulaysanay dulqaadkaasna Ilaahay mahadi weeye. Tolerance baanu keennay. Hadda wuxuu bilaabay madaxweynuhu kuwii noo soo baxay ay isku beesha ahayn uu markii hore diiday inuu sharco, uu qaarka ku yidhi waxaa tiinjilib yar oo ma soo baxaysaan. Een anagu qaadanay bisiga u qabsanay ina markay soo baxeen farta ugu yeedhay, reer ahaan u ka haystay. Doorashadii asxaabtu gashay ee sidan 2006dii u galay Kulmiyey u cid aan sameynay isbahaysiga uu ka bedelo, qabiil buu u bedelay, qabiil ayuu bedelay. Aniga iyo Cabdiraxmaan ayuu oo laba xusbiya oo dee xusbiyadu reer ma ahaane waa lagu wada jiraa beelaha reer Somaliland ayuu waxgaradka la'aanta ku leeyahay. Dadkii gaarasho gaaba lahaa laba nin oo isku reera isku kay tegey. Horta madaxweynuhu halkaasuu marayaa maanta. Waxaasoo dhan waxaan islaheen ha ka dabageynina wanaaggii adduunka maqlay iyo shacbigeennii niyadda wanaagsan ee wada qabsaday ee footay si fiican u qudeeyay in la yidhaha war waa kuwaasoo Soomaali isma dhaanto, waa kuwa iyaguna isdurba is haysta. Madaxweynuhu sameeyey rag as xusbiyada ah oo cida oon awood u lahayn oo qaarkood aan xusbiga ku jirin inuu yidhaha heshiis baan la galay oo Kulmiya la galeen. Taasna wadduu inagu faraya inuu qofkii kastaba uu yidhaaho anaa Somaliland anagu geliya heshiis oonay nidaam dowladeed. Madaxweyne Muuse uu iska duuduubay. Madaxweyne wuxuu doonayaa inuu shaar leeyahay oo isaga ku siqa oo ku siman inuu Somaliland u taluu doonaya. Laakiin waxaan leeyahay Somaliland, madaxweynuhu Somaliland taas kama suurtogeli karto, hayna tacab khasaarin baan leeyahay.
Haweenka baarlamaanka Jubbaland ayaa waxa ay codsadeen in la ilaaliyo qoondada haweenka xilli maanta magaalada Kismaayo ay ka qabsoontay doorashada aqalka sare. Wariyahayaga magaalada Kismaayo inooga soo warama Waaberi Aadan Waaberi ayaa warkan inoo soo diray.
Kulankan oo ay qabanqaabadiisu lahaayeen haweenka baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana uu ku salaysan yahay kulankooda xaqiijinta iyo dardargelinta qoondada haweenka ee kuraasta baarlamaanka aqalka sare iyo aqalka hoose ee dowladda federaalk Soomaaliya.
Iyadoona kulankan ay goobjoog ka ahayd wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka Jubbaland, Marwo Idil Maxamed Mukhtaar. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah haweenka baarlamaanka Jubbaland oo sheegay in ay muhiim tahay in laga shaqeeyo dardargelinta qoondada haweenka 30%.
Aad aa umahadsantihiin gabdhaheena sharafta leh. Mar koowaad iyo mar labaadba soo dhawaada. Kulankeenan wuxuu daaran yahay ama aan ugu talagalnay gabdhaheena xildhibaanada ee dowlad goboleedka Jubbaland in aan kulan dhiirigelin ah ama raadinta qoondada haweenka in aan ka shaqeyno, maadaama annaga aynu ku medelno golaha baarlamaanka ee Jubbaland.
Xaqiijinta qoondadii haweenka ee naga maqneed ee in muddo ahba, maxaa la yidhaahdaye, aan ka hadlaynay, annagoo sanadkaniita leh ee 24%na loo qoondeeyey ee qeyb naga maqan tahay. Marka hore waxaan rabaa inaan dhaho ka qaybgalka haweenka ee siyaasadda iyo arrimaha bulshada waa shuruud aasaasi u ah sinaanta jinsiga iyo dimuqraadiyadda dhabta ah. Annagoo ka duulayno horumarinta iyo ka qaybgalka haweenka siyaasadda iyo maamul wanaagga, si loo hubiyo howlaha go'aan qaadashada iyo talo wadaagga ah iyo haweenka maamul wanaagooda. Sidaa wada ogsoonahay, haweenka way ka aamin badan yihiin ragga.
Kulanka ulajeedadiisu mise hadafka wuxuu yahay dardargelinta qoondadu haweenka 30%. Muhiimadda waxa weeye, hadda waxaa socda ama aanu ku guda jirnaa aqalka sare. Marka dadka guddiga doorashooyinka ka midka ah, dadka barnaamijkani uu khuseeyo, madaxweynaheena sharafta leh Axmed Maxamed Islaam, waxaanu codkeena usoo gudbinaynaa gabdhaha aqalka sare. Hadda afar baa lasoo gudbiyey, afar qof baa lasoo gudbiyey, hal gabar ayaa ku jirta. Waxaanu weydiisanaynaa inay gabdhaha afarta kaloo lasoo gudbin doono at least labo inay ku jiraan.
Marka aad iyo aad, maxaa la dhahaa, koontada haweenka waa muhiim, haweenkuna waa muhiim, waa lafdhabarka, maxaa la dhahaa, ummadda. Maxaa la dhahaa, hooyo la'aanteedna wax soconayo male. Ilaahayna, maxaa la dhahaa, maxay ahayd, madaxda Jubbaland ha tuso inay anagoo aan nahay lafdhabar. Meesha laga dhaqaaqi la ayaa ay dhibka jirana inay tahay lafdhabarta in laga jiran yahay. 30% gabdhaha in laga badiyo way fiicnaan lahayd, laakiin 130-keena inay noogu dadaalaan.
Waaye inaan noo dadaashiinaan u baahannahay. Annagana furihii labaadaan noqonayna oo Jubbaland. Haddii gabdhaheenna inanka iyo idinka aan iskaashano, waxaan noqonaynaa Jubbaland inaan qabsan karnaba.
Waxaan kaloo salaan u dirayaa iyo baaq aan u dirayaa madaxweynaheenna Axmed Maxamed Islaan ayaan baaq u dirayaa inuu xoojiyo qoondada ay haweenka ku leeyihiin gobolkeena Jubbaland.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo gunaanaday Idil Maxamed Mukhtaar, wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka Jubbaland, waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Anigana sidoo kale, anigoo ku hadlaaya magaca wasaaradda haweenka, waxaan ka codsanayaa madaxdeenna guddiga doorashooyinka. Si gaara waxaan madaxweynaha uga codsanayaa Axmed Maxamed Islaam inuu gabdhaha kusoo daro qoondada haweenka ama uu u hiiliyo siday ayaga marka horeba u sheegeen. Waxaan rajaynayaa hadeertaan madaxweynaheena wuxuu soo saaray afarta kursiyo ugu horeysa ee aqalka sare, hal gabaraa noogu jirto. Insha Allahu tacaala afarta dhimanna waxaan rajaynayaa inuu gabdho kusoo daro.
Waa Beri Aadan, waa Beri Somali Cable, Kismaayo.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, duqa magaalada Hargeysa iyo mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland ayaa waxa ay ka qayb galeen olole nadaafadeed oo maanta laga fuliyey magaalada Hargeysa. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ay welinayeen xubno ka mida golaha wasiirada, saraakiisha ciidanka, duqa caasimadda Hargeysa ayaa saaka wadajir uga qayb galay ololaha nadaafadeed ee laga fulinayay degmooyinka sideedda ee caasimadda Hargeysa. Waxaana warfidiyeenka la hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa, aradkuna waa dan, uskaguna waa doqoniimo. Qofka dantiisa wuu aradi karaa oo dhar iyo alaab iyo wuu waayi karaa, laakiin uskagu waa doqoniimo. Diinteennuna waxay tidhi nadaafaddu waa qayb bay ka tahay iimaanka. Waxaa nasiib darra ah dadkeennu maanta in qof waliba qashinka isagoo uu sameeyo uu bannaanka ku tuuro. Qof waliba isagu qof ahaan inta uu sameeyo ayuu tuuraa, laakiin gobonnimadu waxay tahay iyo islaamnimada iyo qofka la leeyahy waa qof goba, waa qofka iska basriya Qashinkiisa sagaaradaa ugu yar oo xayawaana oo ugu taag yar way asturtaa qashinkeeda. Bisadda guryaheena joogtaa qashinkeeda way asturtaa. Ummadda Somaliland waxay ahayd dad goba oo aad iyo aad qashinka u neceb, oo gurigooda iyo jidhkooda iyo deegaankooda nadiif yahay oo ay nadiifiyaan. Weli hableheennu nadiiftii way sii hayaan iyagu. Hableheennu weli iyagunbaa qashinka basriya. Raggeennii waxa ku dhacay garan maayo, raggii waxa ku dhacay garan maayo. Iska dhaaf qashinka qaadka ay cunaan iyo cuntada ay cunaan iyo wuxuu hayo inuu suuqa ku tuuree, waxaa laga yaabaa timihiisii inuu marmaro oo uska ku daayo, uu ku xaragoodo. Diinteennu waxayna faraysaa oo tiri 5 goor maalintii weysaysta, meeshaa ku tukanaysaa nadiifiya, maydkiina maydhaa la yidhi. Haddaba raggii noolaayow ee Somalilaanow, waxaa kugu waajiba inaad adigu qashinka inta u badan basriso naftaada, waxaad qashin ka dhigtay meeshaad dhigayso. Haddii taa la helo oo qof walba iska bilaabo, nadaafad baynu helaynaa, deegaankeenna nadiif noqonaya, caafimaadkaagaa nadiif noqonaya, xoolaheenna caafimaad qabaya. Qashinka aad tuurtay geedkiibuu maaray iyo xumaynaya, geedkiina xoolihii baa daaqaya, xoolihiina waad manaafacadsanaysaa, cudurkiina wuu ku imanaya. Markaa ma sahlana qofku wuxuu qaban karaa inuu qaban waayo. Dowladda hoose iyo dowladda dhexeba waxaa ku waajiba inay diyaariyaan habkii qashinkaa lagu ururin lahaa, loo maarayn lahaa, oo ah qashinka marka hore in la qabto, meelo yar lagu ururiyo, kabacdi la isu geeyo, sidii loo tirtiri lahaa, oo ah marka xitaa la baabiinayo inaan dhibaato inoo keenin. Waayo waxaanu imanka haysannaa oo guryaheena ka buuxaa qashin marka la gubayo, haddii la gubo suna, oo haddii biyaha lagu daadiyo suna, oo haddii dhulka laga aasana suna intaba. Kaasi wuxuu u baahan yahay si cilmiyana in loo baabiyo. Taasi waxaa xil ka saaraya dowladda dhexe iyo dowladaha hoose, waana system qoran oo in badan laga shaqeeyey. Maayaradii Hargeysa soo maray ilaa dhowr iyo kontonkii nin waliba inbuu ka soo qabtay. Qoraal bay ka tegeen, raasamaal bay ka tegeen, aqoon bay ka tegeen. Waxay u baahantay in la hirgeliyo. Dowlad walbana waa la garanaya. Dowladda iyaga waxaan farayaa qolada dowladda hoose cusub, maayarada dalka oo dhan, in ay horta marka hore diyaariyaan habkii bahalkaas loo joogtayn lahaa nadiiftiisa. Maha 4 cisho qura in la carcararo ilaa intiina garanaysaa dee meelaha raflaa soo gaadheene. Intaa nadaafadda waa la waday, laakiin haddana waa lagu guulaysan lahaa, waayo dadkaanay ka soo go'in. Dowladaha hoosena way dabacsan yihiin. Waxaa laga rabaa wixii lagu heshiiyey in la fuliyo. Hebelow, qashinkaagii maad basri, waan ku ganaaxaya, ceeb maaha in laga carcarara maaha. Sidee loo baabiinaya? Waa hawl inoo taalla. Waxaan ku darayaa, deegaankeennii waxaa ku soo batay dhir dalka abaar ka dhigaysa. Tiin iyo geedka garawaa la ydhaahdo iyo keligii noole, saddexdaa geedba waxaanu u hayaan dhib badan. Waynu baabiin karnaa. Nin waliba intuu degaya xabaddu intaanay dhalin buu ka qaadi karaa. Waa Soomaalidu intay degtoo dhan labadaa geed baa afeeyey. Labadaa geedna xoolo iyo daaqto iyo beeritoona inooga bixi mayso. Waxaan ku dardaarayaa oon ku soo noqonayaa, waxaynu ku noolnahay waa xoolo. Dhulkeennu waa roobku waa ku yaryahay, xoolaa ku dhaqmaa. Xoolaha ku dhaqmaana waa nooc gaaroo waa geela iyo riyaha iyo kuwa adag. Xitaa idin way sii yaraanaya haddaynan xoolihii caafimaadkooda ilaalin oo intaynu magaalada kusoo gadana ay bac cunaan oo baabuurta jiidho. Markaa xoolaha laftoodii si aynu u dhaqaalayna ku jirto qashka inaan ururo. Reer Hargeysa waxa shalay ahayd iyadoo aroortii aqal walba hortiisu nadiif yahay, iyo magaalooyinkeenu dhanba. Dee dumarku intooda way qabteen, dee raggii baa qashinkii wada. Qashinka u badan waa jaadka, raggaa abuura jaad. Ragga waxa u badan waa howdhayrka, raggaa abuura. Qashinka u badan waa waxa dhismaha ka hadha, qolada dhismaha abuurta. Qashinka u badan waa waxa gaadiidka ka hadha, saliid la tuuro iyo tuyub la tuuro iyo taayir la tuuro, intaba rag baa sameeya. War dee caafimaadkeenu soo ku socon maayo. Afar inaanu dooranina qaban maayo arrintaa ay ka badan. Waa orordi, waa orordi, way daalaya. Milyan iyo barba Hargeysa ku nool. Dadkaa ka hurda inuu qaado nadaafadda ololaheeda. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waa inoo nadaafad iyo qof walba.
Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay sheegtay in been abuur ay tahay hadal ka soo yeeray xildhibaan golaha wakiilada Somaliland ka tirsan, kaasi oo sheegay in Itoobiya lagu afduubtay. Wariyahayaga magaalada Hargeysa inooga soo warrama Faysal Fiifa ayaa warkan inoo soo diray.
Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadashay afduub uu tilmaamay Mustafa Khayreeye oo ka mid ah mudanayaasha cusub ee golaha wakiilada in loogu geystay magaalada caasimadda Addis Ababa ee dalka Itoobiya.
Cabdinaasir Caydiid, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, oo warfidiyeenka kula hadlay xafiiskiisa Hargeysa, ayaa tilmaamay in baadhis qoto dheer oo ay sameeyeen Somaliland iyo Etoobiya haba yaraatee ku ogaadeen inaanay waxba ka jirin afduubka uu tilmaamay xildhibaankaasi in loogu geystay magaalada Addis Ababa, isagoona intaasi raaciyey in looga fadhiyo inuu keeno caddayn rasmiya oo la xidhiidha arrintaasi si aanu khalkhal u gelin xidhiirka qotada dheer ee ka dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya.
Saaka waxaan idinku yeedhay ama idinku yeedhnayba, xalay mooye habeen hore waxaa arkayseen miidiyaha war ka baxay oo uu ka sii daayey xildhibaan Mustafe Axmed, xildhibaanada Somaliland xildhibaan ka mid ah, oo sheegay in lagu afduubay dalka Etoobiya, afduubkaasoo ay sameeyeen ciidamada ay sameysay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo wasaaradda arrimaha dibadda, safaaradda aynu ku leenahay Somaliland ay ku leedahay dalka Etoobiya, una adeegsadeen sirdoonka dalka Etoobiya. Kadib ninkaas in la afduubay lana qafaashay, hase yeeshee uu dee si khatare kaga badbaadiyey dhalinyaro Somaliland iyo ciidamada booliiska Etoobiya usoo gurmadeen, sidaana uu kaga badbaadiyey afduubkii. Arrinkaas ayaan doonaya saaka inaan halkan kaga hadlo. Arrinkaas horta waa arrin nasiib darro iyo ayaan darro ah oo wax laga xumaadana ah. Somaliland ma ogolaanayso dadkeeda shacabka ama xildhibaanadeeda ama wasiiradeeda ama baarlamaankeedaba in cid dal kale lagu afduubo ama afduub lagu sameeyo ama mu'aamarad lagu sameeyo. Somaliland ma ogolaanayso. Dowladaha aynu jaarka nahayna, aynu jaararka nahay ee xidhiidhka wanaagsan dhexeeyana, in wax aan jirin lagu eedeeyo oo been abuur laga sameeyana Somaliland ma ogolaanayso. Haddaba iyadoo waxaasu dhimi jiraan, xildhibaanka waxaanu haynaa karaamo. Waa xildhibaan la doortay, karaamo inagu leeyahay, sharaf buu inagu leeyahay. Maxay ahayday inaynu cayno iyo inaynu aflagaadino midna ma aha. Waxaan rabnaa xildhibaanka dowladda Etoobiya ee sirdoonka Etoobiya waxay noo sheegeen, waxay sheegeen oo ay rabaan caddaynta, maadaama sirdoonka ciidanka Etoobiya caddayn layidhi ciidanka sirdoonka Etoobiya afduubay. Annagu waanu samaynay, waanu la xidhiidhnay wasaaradda arrimaha dibadda, waa la xidhiidhay cid kasta, waan la hadalay. Wasaaradda arrimaha dibaddu waxay soo qortay qoraalkan ay soo qortay. Qoraalkaa waxaa soo gudbisay safaaradda ama wakiilka inoo jooga Somaliland Etoobiya u jooga. Arrinkaasi inaanu arrin wax kaba jiraana yahay oo been abuura ayuu soo caddeeyey. Wasiirka arrimaha dibadduna warqadaasu loo soo qoray. Hadda waan idin akhriyayaa. Ujeeddo baadhis. Waxaa shalay tole warbaahinta waraysi siiyey xildhibaan Mustafe Axmed Khayreeye, kaas oo uu kaga been abuurayey xafiiska wakiilka Somaliland dalka Etoobiya oo iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu sheegay in ay xukuumadda Somaliland afduubtay. Dabadeedna uu xildhibaanku sheegay in ciidamada sirdoonka ee Etoobiya loo adeegsaday, taasna ay ka badbaadiyeen dhalinyaro reer Somaliland iyo ciidamada booliska ee dalka Etoobiya. Markaa waxaan ka rabnaa in lagu sameeyo arrinkaasi baadhis ayay soo gudbisay wasaaradda arrimaha dibaddu, maadaama aanu soo caddaynay kiiskaasi inuu yahay kiis waxba kama jiraana oo aanu la xidhiidhnay wasaarad sirdoonka Etoobiya, wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya, safaaradda aynu ku leenahay Somaliland, dhammaantoodba kiiskaasina uu yahay kiis waxba kama jiraana. Waxaanu doonaynaa in arrinkaa la baadho, ayay yidhahdeen wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Haddaba annagoo taa raacayna wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, waxaanu halkan ka qoraynaa warqad baanu gudbinay. Waxaan u gudbinaynaa xeer ilaalinta dalka Somaliland iyo ciidanka booliska ee Somaliland ama baadhista dembiyada baadha, kiisaska baadha. Waxaa laga rabaa xildhibaan Mustafe oonu iyaga doonaynaa oon u gudbinay iyaga in ay kiiska baadhitaan dheer ku sameeyaan xildhibaanku uu sheegayo ee uu ka cabanayo, oo xildhibaanka ciddii wax ku samaysay iyo cidda ay maxaa ahayd wax u geysatay cadeymaheedii inuu hor keeno hay'adaha sharciga Somaliland si aynu wax uga qabanno ama wax looga qabtaba. Markaa waxaa laga rabaa xildhibaan Mustafe, innaga oo qadarin iyo ixtiraam u hayna, in uu la shaqeeyo hay'adaha sharciga inoo qaabilsan iyo baadhida inoo qaabilsan, si dadkaa dembiga geystay ee Mustafa uu sheegayo looga daba tago, waxna looga qabto, cadeymahooda buuxana uu horgeeyo. Iyaguna waxaan ku amraynaa Xeer ilaalinta iyo biliiskaba inay kiiskaas sida ugu dhaqsaha badan u gudagalaan, si deg degana hawshaa loo soo afjaro. Intaasaan maanta idinku yeedhay haddii la idhaahdo. Dhammaantiinbana waa mahadsantihiin. Wasalaam.
Wasiirka ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay in dhankooda ay ka hortegayeen in mudanahani ka soo horjeesto maalinta codaynta, isla marhaantaana ku xanibayeen halkaas.
Annaga xildhibaan Kulmiyaa buu noo ahaa, waanu sheegay isaguba inuu xildhibaan Kulmiye ahaa, inuu guddoomiyaha baarlamaanka u codeynayna wuu sheegay, isagaaba sheegay. Wax alla wax shakiyo Mustafana naga jirin ma jirin, xildhibaan Kulmiyaa buu ahaa, ilaa iminkana uu yahay.
Cabdinaasir Caydiid, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, ayaa mar kale waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay in mudanahani xidhiidh la sameeyey xukuumadda Somaliland, gaar ahaana safaaradda magaalada Addis Ababa.
Isagu waxay dhahaan wax Ilaahay abuurtay oo xidhiidha uu nala soo sameeyey ma jirto. Mar baa jirtay bay idhahdeen, markan uu leeyahay waa la afduubay, ma jiro xidhiidh, laakiin waxay leeyihiin wuu nala joogay Mustafe, xafladaanu qabanay buu nala joogay, dhalinyaro waxay qalinjabadiisa buu nala joogay Mustafe. Wuxuu dhahay habeenii maalin waan wada joognay safaaradda, wax alla wuxuu noo sheegayna ma jirto. Hargeysa marka uu yimi baan warkan maqlay.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Xildhibaano iyo senatare ka soo jeeda gobolada waqooyi oo maanta kulan ku yeeshay Muqdisho ayaa kulankooda kaga hadlay doorashooyinka kuraasta gobolada waqooyi, caqabadaha jira iyo eedeymo ay u jeediyeen siyaasiyiin ka tirsan Golaha Midowga Musharaxiinta iyo guddoomiyaha Aqalka Sare. 40 xubnood oo isugu jiro xildhibaano iyo senataro ayaa kulanka ka qayb galay, waxayna kasoo saareen war murtiyeed ka kooban lix qodob. Waxa ay sheegeen in tiro xildhibaanaha iyo guddoomiyaha Aqalka Sare ay caqabad ku yihiin doorashada kuraasta gobolada waqooyi, iyagoo sidoo kale Golaha Midowga Musharaxiinta ku eedeeyey inay faragelin ku hayaan guddiga doorashada kuraasta gobolada waqooyi. Xildhibaan Guuleed Cayduruus oo warmurtiyeed ay soo saareen xildhibaanada u akhriyey warbaahinta.
Heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaranka ee 27-kii bishii shanaad 2021, qodobkiisa koowaad farqadiisa ca waxa uu dhigayaa in guddiyadu iska dhex dooranayaan guddoonkooga kadib marka lasoo dhammaystiro magacaabistooda. Sidaas darteed ma jiro sabab keliya oo arrimaha doorashooyinka gobollada waqooyi looga leexiyo dhabbaha sharciga ah. Qodobka afraad. Haddaba, iyada oo laga duulayo qodobada kor ku xusan ee heshiiskii madaxda wadatashiga qaranka, waxaanu caddaynaynaa in xubnaha guddiga doorashooyinka ee gobollada waqooyi kulankoogii u horreeyey ay yeesheen 10-kii bishii toddobaad 2021, kuna yeesheen hoggaanka guddiga si waafaqsan, kuna doorteen hoggaanka guddiga si waafaqsan sharciga oo ay goobjoog ka ahaayeen guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal waa fiidka. Shan, qodobka shanaad, waxaanu ka xunnahay in siyaasiyiin ka tirsan golaha musharaxiinta oo leh ujeeddooyin gaar ah ay weli ku foogan yihiin in ay si taban u farageliyaan doorashada xildhibaanada gobollada waqooyi, dhiirigeliyaanna in guddiga doorashooyinka xildhibaanadu kala qaybsamaan. Faragelintaas oo ay kala xishoodeen doorashada deegaanadooda. Sidaas darteed waxaanu ku baaqaynaa in laga waantoobo faragelinta guracan ee ka dhanka ah sharciga, curfiga iyo dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed intaba. Ugu dambayn, waxaanu bogaadinaynaa siyaasiyiinta, musharaxiinta iyo cid kasta oo ka dhowrsatay inay farageliyaan sharciga baalmarsan, inay faragelin sharciga baalmarsan ku sameeyaan doorashooyinka gobollada waqooyi.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka iyo senatarada Aqalka Sare ayaa ku baaqay in la joojiyo faragelinta lagu hayo guddiga doorashada gobolada waqooyi, waxayna sheegeen inay soo dhaweynayaan dadaalada uu wado ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble.
Waxaan leenahay walaalaha Soomaaliyeed ee annaga sukaya soofaynayo, war annagaa wada dhalannay, annagay wax naga dhexeeyaan. Runta u sheega, 7 qof iyo 49 qof meel ma wada maraan. Annagaa majoritygii ah, annagaa hogaamintayada iskale, annagaa diidayna faragelinta lanagu hayoole naga daaya, faragelin ma qaadan karno.
Gobollada waqooyi waxay u taagan yihiin midnimada ummadda Soomaaliyeed, qarannimada Soomaaliyeed. Waxayna u taagan yihiin in lagu doorto waddada lagu doorto ee habraaca ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya baarlamaankeeda. Wax ka bedelan diyaaru ma aha.
Saaxiibtinimaa u diraya, waynu iska warhaynaa, guri qoraynu u wada hoyanaa. Dadka aan jeclayn In dadkanu si fiican doorashadooda u qabsadaan ee hadimada faraha kula jira. Walaalayaaloo, waa idin ognahay, guryahiinna waxaa ka jira aanu ognahay, umaanaan istaagin inaanu ka hadallo, kana hadli mayno. Waxaanu idin leenahay, idinka oo mahadsan, faraha kala baxa.
Yahay dadka walaalahee ah ee halkan isugu yimid, waxa waye qof kastaba waxa waa Ilaah baa bixiyo. Doorashada waa tartan baa jiro, waxaa leeyahay tartanka ha loo diyaargaroobo, laakiin waxaan leeyahay sida guddiyada loo sameeyey, shaqada sida u socoto waa taageerayaa.
Uga mahadceliyo habsami u socodka iyo qaabka iyo shaqada sida uu u wado Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo ah nin aan ku qanacnay daacadnimadiisa iyo cadaaladdiisa.
Ay bilaabatay baashu, waa bilaabatay. Wax walba adduunka hore 50 plus 1, 50 plus 1 haddii la isku doortay, baashu waa in dadkaa dhinac ka raac ay noqotaa.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Minnesota ayaa abaalmarino waxa uu guddoonsiiyey Soomaali shaqo abuurka hirgelisay gobolkaasi. Warkan waxaa magaalada Minneapolis inooga soo diray wariyahayaga Cawil Nuur Shire.
Wasaaradda Adeega Bulshada, Department of Human Service, oo marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano DHS, ayaa 22 qof oo ay ku jiraan Soomaali guddoonsiiye abaalmarin ay ku muteysteen doorka weyn oo ay ka qaateen horumarinta dhaqaalaha iyo isdhexgalka bulshada ee gobolka Minnesota. Dadkan abaalmarinta la guddoonsiiyey waxa ay u badnaayeen dad qaxooti ahaan kusoo galay dalkan kuna yimid, kadibna la jaan qaaday hanaanka iyo horumarinta dalka ka jira, kuwaasoo muujiyey kartidooda kuna guulaystay in ay bulshada wax kusoo kordhiyaan. Guddoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz ayaa goobjoog ka ahaa, isla markaana u mahadceliyey dhammaan dadkii abaalmarinta la guddoonsiiyey. Isagoo arrintaa ka hadlayana waxa uu yidhi:
A special thank you to those recipients who are receiving these awards today. Congratulations, but more importantly, thank you, thank you, thank you.
Haddaba dadka abaalmarinta la guddoonsiiyey waxaa ka mid ahaa Ayaan Abuukar oo ah as-aasaha hay-adda iyo maamulaha Action for East African People.
Ayan Abukar of Hennepin County, could you please join me at the front of the room to receive your award?
Ayaan Abuukar oo ah ganacsade hal abuur leh, isla markaana as-aastay ganacsiyo kala duwan, kana mid ah aqoon-yahanada shahaadooyinka kala duwan ka haysta jaamacadda gobolka Minnesota, faraca arrimaha bulshada iyo jaamacado kale. Ayaan ayaa sidoo kale door ka soo qaadatay guddiga National Small Business Administration Leadership Council, waxaanay ku jirtay guddi loo doortay in ay wadahadal la yeeshaan Koongareeska, maamulka gobolka iyo dowladda hoose. Ayaan Abuukar ayaa waxa ay abaalmarintan ku mutaysatay kadib markii ay magaalada Bloomington ka aas-aastay xarun caafimaad oo lagu magacaabo Action Care Community Clinic iyo Action Healing and Wellness, kuwaasoo ah goobo caafimaad oo ay ka furtay magaalooyinka Burnsville iyo Bloomington. Waxaanan ugu horeyn weydiiyey Ayaan markii la guddoonsiiyey abaalmarintan sida uu yahay dareenkeeda.
Markaan kaaga warramo xaaladayda maanta iyo dareenkayga, aadaa u faraxsanahay. Maanta waxaan ku guulaystay abaalmarin oo, maxaan ku dhahay, aan stateka Minnesota oo weliba federaalkana ay partner ku yihiin aan kaga guulaysanay oon ku guulaysanay award in nala siiyo shaqooyinkii aan soo qabanay aan communityga u soo haynay, waxa badan aan u soo qabanaynay darteed aa awardna lagu siiyey maanta.
Ayaan ayaa warbaahinta Somali Cable u sheegtay inay aad u xiiseynayso u adeegidda bulshada.
Aniga passionkayga waayaba inaan dadka u adeego. Dadkan inta jooga keliya ma ahane, ilaa Soomaaliya inaan u adeegno waa waxaan ka samaysannahay. Hooyooyinaan nahay, dad danqanayaan nahay, weliba dumaraan nahay oo xagga danqashada dumarkaa maaragtay ugu sii muhiimsan. Midda kale de maaragtay qof Soomaaliya oo dhibaataysanna kamaba tegi kartid sidaada allaba, hataa adoon yacni community leader hataa aan ahayn. Marka yacni passion ahaanay iga tahay, yacni inaan waa jeclahay inaan communitygayga u shaqeeyo. Keliya igama aha inaan award la igu siiyo, laakiin waxaan u dareensanaya wax mas-uuliyadayda ay tahay, waa yacni xaq uu communitygayga igu leeyahay waaye.
Sidoo kalena waxa ay tiri xarumaha ay ka furtay gobolka Minnesota in ay noqdeen kuwo guulaystay, balse hadda ay damacsan tahay in ay xarumo kale ka furto wadamada Kenya, Itoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliya.
Labada center horta waa ku guuleysanay, way fariisteen hadda labada center ee inta ku yaala. Waabad aragtaa awardkiisi maanta inaan hataa ay dowladdu nagu siisay maanta. Maxaan ku dhahay, Africana International Agency waa agencygeenna. Hadda Nairobi baan ka shaqeynaa oon aad uga shaqeynaa, laakiin in the futureka insha Allah Itoobiyana waa ka shaqeyn doonaa, Soomaaliyana waa ka shaqeyn doonaa, Kenyana waa ka shaqeyn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Serviceyo caafimaad la xiriira iyo human servicesba waa ka sameyn doonaa insha Allah.
I'm so proud to be a part of this great community and this Action Care Clinic, and I believe that what happened today is going to open the door for us to do much more for the community. Ayaan is she's an awesome CEO, and I'm proud to be a part of Action Care Community Clinic.
This ceremony is why I'm proud to be a Minnesotan, just to see all of the outstanding people who were refugees, who have made such a huge difference to our community, especially Ayana Abukar. I am so proud of her.
Maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin annaga dhan nagu weyn, waa maalintii recognitionka la siiyey Ayaan, oo weliba hawsha ay soo qabatay aan halkaan lagu soo koobi karin. Waa annaga dhan maalin motivationna siinayso oo noo dhehayso socda, hore u socda. Waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa annagoo team ah, Action Community Clinic wuxuu u tarayaa maalintaanayto waxaa waaye waxaan ka qaadaynaa energy inaan hore u sii soconno, meeshaan meel ka fiicanna aan istaagno.
Cawil Nuur Shire, Telefishinka Somali Cable, dalka Maraykanka.
Qaar ka mid ah imaamyada masaajidada ku yaala magaalada Hargeysa ayaa maanta waxa ay ka qayb galeen ololaha nadaafadeed ee maanta laga fuliyey magaalada Hargeysa. Wariyayaga magaalada Hargeysa inooga soo warrama, Cabdiraxmaan Ibraahim, ayaa warkan inoo soo diray.
Dhammaan dadweynaha xaafadda Axmed Macalin Haaruun, gaar ahaan masaajidka Abu Sufyaan eeriyadiisa, waxaa laga codsanayaa inay ka qayb qaataan ololaha nadaafadda oo hadda ka bilaabmay halka masaajidka Macalin Haaruun. Meel kastoo xashiishyaalada maraynaa.
Way tartamayaan. Muwaadin, ka qayb qaado, ugu yaraan gurigaaga hortiisa iyo qashinka ka gur oo bacaa iska ururi. Waxtar weyn bay leedahay, deegaankaaga xumaynaysaa, bilicda magaalada bacda xumaynaysa.
Iskaashatada masaajidada degmada Axmed Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa oo ku midoobay wacyigelinta ololaha nadaafadda iyo qashin ururin laga sameynayo degmadaasi, kana ajiibay baaqi ka soo baxay duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo ku beegneyd maanta, ayaa waxay wacyigelin ka sameeyeen xaafadaha degmada Macalin Haaruun. Guddidan oo la hadashay telefishinka Somali Cable ayaa bulshada degmada Axmed Macalin Haaruun ugu baaqday inay ka qayb qaataan ololaha nadaafadda.
Halkan waxaan ku joognaa qayb ka mid ah iskaashiga midowda masaajidada degmada Macalin Haaruun. Waxaan saaka ka qayb qaadanay ololihii nadaafadda ee degmada, gaar ahaan qaybta wacyigelinta. Aagaga ugu badan ee xashiishka laga nadiifiyo waxaa ka mid ah Hodan Hills iyo Kaah, Macalin Haaruun, Iliilada iyo meelo kaloo badan aanan oo degmada ka tirsan. Marka waxaan ku soo jeedin lahaynuun, kolley ololuhu maanta kuma koobna, ayaamo badan oo kalena wuu soconayaa. Dadweynaha xaafadda iyo guddiyada xaafaddu inay is-abaabulaan oo dhammaantood ay ka soo wada qayb qaataan waxa guud iyo mashruucyada guud ee xaafadda laga fulinaya, dhammaanteed aan isku kaashanno. Intaasaan ku dhiirigelin lahaa. Kolley maanta shaqo badan baan qabanay, dadku raggu way wada daalan yihiin. Intaasaan kusoo koobanaa, hawshaa laga qayb qaato.
Kolay anigu kelmaddan odhanayo waxay tahayun kelmad mahadnaqa. Dhammaan waxaan u mahadnaqaynaa dadkii nagala shaqaynayay, sida fiican noo ajiibay ee isku soo baxay, hadday tahay ururada iyo hadday tahay shirkadaha qaar ka mida ay tahay, intaba dhammaantood waan u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo aan raacinaya insha Allah, kolay hawshu intaasun kuma eeka, intaynu isku soo abaabulnay in ka badan inaynu isku soo abaabulno oo shirkadaha dhismaha ay soo diyaariyaan qalabkii lagu howlgelayay, shacabku sidoo kale ay soo diyaariyaan. Insha Allah aynu shaqada halka aynu ka sii wadno, ururada iyo shirkadaha kale ka qaybgelayeyna inay sidoo kale ay arrinkaa iyaguna ay ku dhiiradaan.
Shaqo adag baan ka soo baxnay ilaa saaka salaada subax markii laga baxay iyo ilaa alaankaas shaqo adag ayaanu haynay.
Ololihii nadaafadda ee degmada ayaanu ka shaqaynaynay, annagoo ah markaas iskaashiga masaajidada degmada Axmed Macalin Haaruuna. Waxaan isku kaashayna waxa weeye in ololaha iyo wacyigelinta bulshada laga qayb qaato oo dadka markaa hormuud loo noqdo. Runtii arrintan lagu dhaqaaqay ee iskaa wax u qabso ahina waa arrinta keliyata ee meedho lagu keeni karayo oo ummaddu markaa ay noqonayso ummad isku xidhan oo ka shaqaynaysa danta guud oo adeegaysa bulshadooda. Runtii fikraddaana waxaa ku ammaanan oo keenay duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo golihiisa iyo guddoomiyaasha degmooyinkuna arrintan ay la qaateen. Runtii waanu ku mahadsan yahay, aad iyo aad buu ku mahadsan yahay maayarku. Waxaan soo jeedin lahaa waxa weeye degmo kasta waxay ka kooban tahay xaafado. Xaafad waliba waa inay is abaabusho oo barnaamijkan iskaa wax u qabso ah ee nadaafadda ee weliba loo soo dejiyey in laga yeelo bil kasta khamiista u dambaysa laga dhigay, inay isu abaabusho oo ay ka shaqayso oo ay markaa maxay gacmaha isku qabsadaan rag iyo dumar, caruur iyo waayeelba. Waa arrinta keliya tan markaa noqonaysa in guul lagu gaadho. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa cid kasta oo arrintaa ka shaqaysay.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa. Maanta oo ay ku beegnayd xilligii loo aasiyey ololaha nadaafadda ee degmooyinka caasimadda Hargeysa ayaa waxaa ololo nadaafadeeda laga fuliyey xaafadaha hoos yimaada degmada Axmed Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa. Ololaha nadaafadood oo iska kaashanaya mas-uuliyiinta degmada iyo sidoo kale ururada arrimaha bulshada ka shaqeeya ee degmadaasi ayay saaka subaxnimada horeba ay ka fuliyeen wadooyinka iyo goobaha biyo-mareenka. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta degmada, waxaanay u mahad celiyeen ururada arrimaha bulshada ka shaqeeya ee maanta halkan nadaafadda ka fulinayay iyo sidoo kale guddiyada horumarinta ee xaafadda Hodan Hills.
Ololaha degmada Axmed Macalin Haaruun ayaa saaka 5tii barkii subaxnimo ee ka bilaabmay degmada qaybaheeda kala duwan. Halkan aanu taaganay waxa weeyaan xaafadda Hodan Hills oo ka tirsan degmada Macalin Haaruun. Dadweynaheedii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa bulshada qaybaheeda kala duwan, ururada ee dalladda Tacab iyo Taakulo oo arkaysaan runtii oo haween u badan, sida maaragtay quruxda badan ee uga soo qayb galeen baaqii aanu jeedinay ahaa in laga qayb qaato maalinta ololaha nadaafadda. Guddida nabadgelyada ee degmada Axmed Macalin Haaruun oo guddoomiyihiina runtii halkan joogo oo hadh iyo habeen iyaguna maaragtay heeganka inagula jira, ma aha nadaafadda qura, hadday nabadgelyo noqoto iyo hadday noqoto maaragtay arrimaha kale horumarinta bulshada degmada, iyagana runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Halkan waxaan uga mahadnaqayaa dadweynaha ku nool xaafadda Axmed Macalin Haaruun oo ilaa 5tii subaxnimo ilaa saacadda aynu joogno noola shaqeeyey si hagar la'aana. Dadweyne aad u abaabulan, guddideeda dumarka, ururada haweenka, dhammaan dad aad u abaabulan oo si fiican noola shaqeeyey ayaanu halkaa ugu nimi oo ma garanaysaa si fiican noola shaqaynaya.
Runtii maanta waa maalin weyn, waa maalin qiimo badan. Halkan aynu joognaa waxa weeye degmada Axmed Macalin Haaruun, gaar ahaan Hodan Hills. Meelo badan baan la soo eegay guddoomiyaha degmada oo ay hawshani aad uga socoto. Aad bay shaqada degmada Axmed Macalin Haaruun ee iskaa wax u qabsada ololaha nadaafaddu aad buu u socdaa. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa, gaar ahaan iyo mar labaadba Taakula iyo Taab.
Ka taaganaya waxa weeye xaafadda Hodan Hills oo ka tirsan degmada Axmed Macalin Haaruun, oo xaafadda ugu qiimaha ee qaayaha badan runtii marka run la doonayo, taasoo odayaasheeda horumarintu halkan wacdaraha ay ka geysteen maanta, cagafyadii ay soo karaysteen, iskargooyinkii ay soo karaysteen, wixii ay kale tuburuc ay ku heleen mooyaane, dhaqaalaha dadka ka howlgelaya ay ugu diyaargaroobeen, aanay rabin maanta in laga rawaxana ilaa intay ka gaadhayso salaada casar. Aad iyo aad ba ay u mahadsan yihiin.
Ilaahay baa mahadda iskale. Saaka 5tii subaxnimo waxaan u soo kacnay sidii aan uga qayb geli lahayn ololaha lagu tartamayo ee nadaafadda Ee ka bilaabmay caasimadda Hargeysa, sideedda degme caasimadda Hargeysa, uu maayirka caasimadduna horkacayo. Run ahaantii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa haddaanu nahay bulshada degmada Axmed Macalin Haaruun, maayirka iyo golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Runtii bulshada waxay u baahneed uun cid ka shaqaysiisa. Haddaanu nahay bulshadii, diyaar waxaanu nahay maayirka iyo golaha deegaanka inaynu la shaqayno.
Maayirka muwaadilka ah ee dadkiisi iyo dalkiisii hoos u eegay ayaan u dirayaa mahadda labaadna, waayo maayir aad iyo aad u muwaadilsan oo dalka eego, dadka eegay ayaa noo dhashay maanta. Waxaanu leenahay maayirkii horeba wuu roonay, adiguna ka sii roono.
Waxaana halkaasi ka hadlay guddiyada horumarinta xaafadda Hodan Hills oo kale haweenka dallada Tacab iyo Taakulo oo dhankooda bogaadiyey maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge.
Nahay xaafadda Hodan Hills, ololihii wakaa saaka khamiistii siduu bilaabmay, salaaddii subax dabadeedii wuu socdaa. Anigoo ku hadlaya afka guddida ee degmada Macalin Haaruun, guddoomiyaheediina ah, gaar ahaana xaafadda Hodan Hills, halkan waxaa nala taagan dallad xaafaddu leedahay oo la yidhaha dalladda Tacab iyo Taakulo, oo khayr Allaha siiyee boqolaal dumara oo isxilqaamay oo halkaasi aa ka arki doontaan fiidiyaha, iyaguna qaybtoodii lixaad kaleed ka qaatay. Waxaa kaleanu dadka ku baraarujinaynaa magaalada nadaafadda Cabdikariin Axmed Mooge uu ka iclaamiyey, haddii aan sideete loola shaqaynin wax alla wax nadaafadoo la helayaa ma jirto.
Oo ku hadlaya afka dalladda Tacab iyo Taakulo oo ah 160 hooyo, annagoo la garab taagan xaafadda iyada Axmed Macalin Haaruun oo Hodan Hills aanu ka tirsannahay, annagoo la garab taagan wixii hawl laga qabanayo hil iyo hooba la dhinac taagan, maantana aan u soo baxnay ololihii nadaafadda ee caasimadda oo dhan ay maxay ahayd sideedda degmado ka koobnaayeen. Waxaanu leenahay waxa xaafadda magaalada qashinka ugu wacani waxa weeyaan garanwaaga iyo tintiinka. Labadaa haddii laga guro oo maxay ahayd si gacmo wadajirba wax ku gooyaana wadajira looga guro, magaalada way nadiifoobaysaa.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Qodobkaasi ayaana daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara istuudiyiisa magaalada Nairobi. Waxaana idiin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, anigee dhammaan wariyaashiigala qaybgelay tabinta warka. Dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.